Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani Waraadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Rooblo oo lagu eedeeyey inuu qalad weyn sameeyey, ciidamo daacad u Ahlu Sunna oo weerar ku ah Dhuusamareeb, hooyada dhashay madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay in la afduubtay, beesha Abgaal oo eedeyn culus u jeedisay beesha Habargidir, guddoomiyaha degmada Doolow oo xilka laga qaaday kadibna xabsiga la dhigay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartaan, gambaleelka furo si wararkeena deg deg ah ay kuu soo gaaraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu qalad weyn sameeyey. Ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu sameeyey qalad siyaasadeed oo weyn kadib markii uu oggolaaday inuu wadahadal la galo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Mukhtaar ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu la yaaban yahay waxa meesha yaalla oo ay ka wada hadlayaan Farmaajo iyo Rooble, sababtoo ah buu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu haystaa laba qodob oo dastuuri ah oo cad. Marka aad fiiriso qodobka 103aad ee dastuurka, waxaa ku qoran xukuumaddu xilgaarsiinta inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiirada waxay sii heynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah. Sidoo kale qodobka 91aad ee dastuurka ee muddada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waxa uu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku xusan qodobka 96aad ee dastuurka, ayuu yidhi Doctor Mukhtaar. Marka waxaan la yaabanahay maxaa laga wada hadlaa? Waxaa la yidhi af magaalo warqad ayuu ku yaalaa, qaynuunka iyo dastuurka waa in lagu dhaqmaa. Haddii la wada hadlo waxaa micnaheedu yahay waxbaan kugu qabsanayaa. Marka in la wada hadlo maba ahayn, qaynuunka iyo dastuurka ayaa fasiraya awoodda qof kasta, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Doctor Mukhtaar. Doctor Mukhtaar ayaa intaas ku daray in Farmaajo uu wakhtigiisu dhammaaday 7 bil ka hor, waxaa keliya oo haystana ay tahay xushmad ah inuu kursiga ku simo madaxweynaha kale islamarkaana aanu wax shaqo ah ku lahayn howlaha dowladda. Haddii aan dastuurka la xushmeyneyn oo Farmaajo weli ay ka dhaadhacsan tahay inuu yahay madaxweyne, dastuurka ha tuuro. Doctor Mukhtaar ayaa waxauu sheegay in xitaa haddii Farmaajo uu haysan lahaa sharciyad, aysan dastuurka, gaar ahaan qodobka 90aad ee awoodaha madaxweynaha, meelna uga qornayn inuu awood u leeyahay inuu taliyaal magacaabo ilaa ay u soo jeediyaan golaha wasiirada. Doctor Mukhtaar ayaa ugu dambeyntii Rooble waxa ugu baaqay inuu shaqadiisa wato islamarkaana aanu u joojin Farmaajo, haddii kale uu dalka gelinayo qalalaase. Ciidamo daacad u ah Ahlusunna Wal Jameeca ayaa weerar ku ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamo daacad u ah Ahlusunna oo dhowaan soo degay deegaanka Bohol oo 33 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ayaa xalay iskaga soo guuray, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada Ahlusunna ee isaga baxay deegaankaas ayaa la sheegay inay aag bedesheen, waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in ciidamadan ay ku soo wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan Ahlusunna ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidanka Ahlusunna ay xalay soo degeen deegaanka Dudum Cadde oo qiyaastii 4 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee halkaasi ku sugan. Ciidamada Ahlusunna Wal Jameeca ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay weerar ku soo qaadaan Dhuusamareeb, waxayna sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamadan ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda. Dhinaca kale, ciidanka Ahlusunna ayaa waxaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen duleedka Dhuusamareeb, waxaana cabsi xooggan laga dareemayaa gudaha Dhuusamareeb. Dadka ku dhaqan Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya inay dareemayaan cabsi xooggan, waxayna ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amray in ciidamo dheeri ah la keeno Dhuusamareeb, waxaana shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa Danab, kuwa oo ka yimid magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Hooyada dhashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay warar ku sheegayaan in la afduubtay. Hooyada dhashay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu magacaabo Xaadsan Ibraahim Ay wararku sheegayaan in laga afduubtay baadiyaha magaalada Cadaado. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in kooxo hubeysan ay afduubteen hooyada dhashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Ilaa ay hadda kama hadlin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wararka sheegaya in ay afduubteen kooxo hubeysan hooyada dhashay, balse ila ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay jiraan wararkaasi. Warkan wixii ku soo kordhaa waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Beesha Abgaal ayaa waxa ay eedeyn culus u jeedisay beesha Habargidir. Sida xogaha lagu helayo, 2 maalin ka hor waxaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ka dhacay kulan u dhexeeyey Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno uu hogaaminayay oo matalayay beesha Abgaal iyo garab kale oo iyaguna matalayay beesha Habargidir. Ujeedka kulankan ayaana ahaa cabasho ay ka qabeen beesha Abgaal dhanka beesha Habargidir. Muuse Suudi Yalaxow iyo xubnaha uu hogaaminayay ayaa ku dhaleeceeyey beesha Habargidir in aysan garab istaagin wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ay sheegeen in uu ahaa nin aad uga soo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo, sidoo kalena ahaa shaqsigii sida weyn ula shaqeeyay ra'iisul wasaare Rooble kadib markii magaalada laga saarayay ciidamadii Badbaado Qaran. Kulankan ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Wasiir Fiqi oo matalayay dhanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogaha la helayo ayaana sheegaya in ay ka gaabsadeen su'aalaha la weydiiyey Cabdi Qeybdiid iyo Fiqi. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdi Qeybdiid ayaa la sheegay inaysan bixin jawaab ay ku qanci karaan xubnaha la socday Muuse Suudi Yalaxow ee matalayay beesha Abgaal. Beesha Abgaal ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay magaalada Muqdisho xilligii laga hortagayay muddo kororsiga uu damacsanaa Farmaajo, waxayna garab istaag u muujiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaana waxaa ka qaybgelin odayaasha labada dhinac, waxayna wararku sheegayaan in uu jiro kulamo kale oo ay yeelanayaan labadan beel, kuwaas oo ay iskaga qancinayaan tabashooyinka dhexdooda ah. Guddoomiyihii degmada Doolow ayay wararku sheegayaan in xilka laga qaaday kadibna xabsiga la dhigay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Abuule ayaa sheegay inuu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Doolow Cali Faarax Mire, wuxuuna wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Doolow. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi si uu u guto waajibaadka adag ee horyaalla, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in guddoomiyihii degmada Doolow la jir dilay islamarkaana xabsiga la dhigay. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yidhi: waddo sharci ah looma marin xarigga guddoomiyihii degmada. Guddoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa, laakiin iskama xiri karo sharci ahaan. Waxaa lagu eedeynayaa waa inay marka hore maxkamad ku caddaysaa kadibna la xiro haddii la rabo in sharciga lagu dhaqmo, ayuu yidhi sarkaalkan. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xarigga iyo jirdilka loo geystay guddoomiyihii degmada Doolow. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.